Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Markalan kusoo laabtay, kusoo dhawaada channelkan, insha Allah Khayr Official. Suugada waa suugada haday aan ka hadlay videoga hore aan kaga soo hadlay oo hore u sameeyey. Hadda waan refresh garaynaya, because you know why aan refresh garaynaya? Refresh kale ma ahan, wax kale kumaanan sameynin, just only waxaan ku daray kabsar caleen fara badan. I love it kabsar caleenta inay suugada ku badan tahay. Hilib arigooda, qudaarteeda, kulli way wadataa, mujeedaan. So suugadaas iyo canjeeladaas la isku cunayaa haddii Ilaahay karaali noqdo. Maxaa la markay tan dhameeyaan kabacdi aan new sauces kale u sameyn karaa, amba kili iyo beer yaalo aan u shiili karaa, ma fahanteen? So halkaas refreshkaas aan ku sameeyey ya. Marka halkaas hadda, maasha Allah, kabsar caleen fara badan aan ku daray, cusbana kuma daraayay. Wax walba waa isu dheelitiran already, waxay baa wadataa, ma fahanteen? So suugadaasaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo isla ayadaas in lagu casheeyo oo canjeelada lagu cuno. Weli canjeela dubistaan ku guda jiraa. So isla haddaan video duubay, kan waa videoga isla isagii le weli canjeeladii ka hadlaaya iyo suugadii cashada ahayd. So marka asxaabta, marka asxaabay, love like iyo saara. Haddaa caruur tahay, haddaa dad qof weyn tahay, haddaa tahay waayeel, ma fahanteen? Whatever aad tahayba, insha Allah, meel kastaad joogtid, adiga daawanaysid dalka gudihiisa, dibadiisa. Marka videoyaashida markaan dib u fiiriyey, waxaa mostly laga daawadaa Mareykanka dhexdiisa, Carabta waxoogaa ka daawato, ma fahanteen? Wadamada Carabta waxoogaa baa ka daawato, Jabuutina waa laga daawadaa, Soomaaliyana in yaraa ka daawato, dalkaygaaba wax yar iga daawadaba. Maasha Allah, videoyaasheeda mostly 80% America laga daawadaa, ma fahanteen? So marka Carabta kusoo xigta, waxaa kusoo xiga Jabuuti, Ethiopia ma arkin wax iga daawanayo, maxaa la dhahay. Marka maasha Allah, saasa ula socdaa videoyadii meesha laga daawaday, inta i daawatay iyo inta oo subscribe-ka isiisa. Halkaasaan kala socdaa, halkaasaan ka checkimaa markay meelaha laga daawaday, meelaha like laga siiyey, everything waa checkimaa. Marka maasha Allah, wherever aad joogtaan, love and like and subscribe iyo encouragement ayaa idinka codsanaya inaad siisaan. Ma rabo waqti badan inuu idinkaga lamo videogeyga. Muhiimadda waxay tahay laa muhiimkan ka hadlayo inaad dhageysatid. Hadaabsin iska iskeen karaada ku anfici waa jooskadaa iskale, laakiin please and please subscribe-ka war anytime aad click ku siisid videogeyga, subscribe-kana click ku sii, ha iloobin. Taas waa xusuusina iga tahay, reminder iga tahay, insha Allah. Saas waa suugada hadda, waa kabsar caleentaasa ku daray, waa update gareeyey, ma fahanteen? Marka cunto la update gareynaya gurigana lagu yimaada, ma fahanteen? Cuntada gurigan laguma ciyaaro. Hore videoga hore aan kaga hadlay. Idinka Soomaalidiin, idinkan waxaan ku talinayaa, maalin dhowd waxaa arkay maama isla shaqeyno, wallaahi cuntadeeda soo jiidasha lahayd. Ana waa dhargana wallaahi, isina ma aanan dhihin, laakiin waxaan jirka ila xanuunay cuntada sa ay u carfaysa ee freshka ah ee trashka afka dhulka u gelisa. Subxaanaka yaa cadiim, ma iska sadaqaysata xitaa, even ma iska sadaqaysata. Wallaahi ani haddaa ma baahnaa lahaa, walaa kama qaji, laakiin anaa kaa qaadaa inaan cunayan dhihi lahaa, laakiin unfortunately anaaba cunto watay, taydan ka dhargay, ma fahantay? Markaasay intay qabatay cuntadii say tahay trashka afka dhulka gelisay. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Dhalinyaro baahan aan cunto soo qaadana iska jirta, dad aan ka gaari waayo, yaa raba yaa siiya hadday dhihi lahayd, ay naadi lahayn, wax ka qaada maynan weyn lahayn. Wallaahi wax ka qaata maysan weyn lahayn. Muslim igaal noocu doona ha ahaade, laakiin maba ay sameynino. Se u waday trashka afka dhulku gelisay. Bal maxay usoo qaaday? Bal maxay usoo qaaday risqiga haddayba trash ay siinaysaba? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dad noocaasa nagu jiro. Marka Ilaahay ka cabsada, risqiga ku dheelinina, iska ilaaliya. Cuqubuu leeyahay, nafsiyuu leeyahay, gaajuu leeyahay, faqrinimuu leeyahay. Maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa xitaa inaa xanuuno ka qaadidba risqigaas aad ku ciyaartid, inuu Ilaahay kugu soo diro xanuun aan dawo lahayn. So please and please, risqiga ha ku dheelin. Khaasatan waxaa jirta rag Soomaaliya la dhahay: "Aniga waxaan ma cuno, kan ma cuno, an kaas ma rabo." Waxa haddayna adiga saameyn oo cilad ama xanuun kuu keenaynin, that's fine, laakiin cuntadii guriga taaloo carfaysa inaad tiraahid: "Aniga kan ma rabi, aniga kan ma rabi, kaas hala ii sameeyo." That's also ragga Soomaalida waa ka waaninayaa inayna dumarkooda ayna ku kalifin cuntadii oo taal inay mid kale dabka u kariso ee u istaagto ayadoo daalan. That's xaraam. Dumarka ka ilaaliya kalifka aad ku haysaan ragga Soomaaliyeed. Faarax gabar baa u bixisay, maxaa la Faarax Gooye u bixisay magaceeda, waxaa la yiraahdaa YouTuber waaye, hadda dhawey soo gashay YouTube-ka. Waa daawadaa filimaanteeda. Gabadha Soomaaliyeed ee ninka cadaanka guursata waaye. Marka Faarax Gooye u bixisa ragga Soomaaliyeed, ma fahantay? Marka magaceeda wuxuu ahaa Caasha Ashey. Ninkeeda iyo iyada isku magac dartay YouTube-keeda, saasaa la dhahaa gabadhaas. Marka marmarka qaar videoyadeeda iga qoslaysiisaa hadaladeeda markaan dhegeysto. Ma arkay Faarax Gooye markay tiraahda iyo Faarax maxay ahayd? Faarax Gooye maxay u bixisay? Faarax Luga Baasto. Astaqfirullah alcadiim. Faarax Luga Baasto iyo Faarax Gooye u bixisay wiilasha Soomaaliyeed. Ilaahay ka cafiyo masaakiinta. Wiilasha dhan inay saa u wada caysamaa, rag fiican way jiraan, rag xunna way jiraan. Marka dumarka qaaraa laga kari la-yahay inay reerkooda dhaqdaan. Taa ha fiirso. Dumarka aroosyada kasoo jaasaya ee diracyo khafiifa qaataan ee aroosyada aadaya ee gurigoodii reerkooda intay dayacaan soo wareegaya ee habeenkii 3 iyo 4 iyo 5 soo hoyanaysa gurigii, ninkii ilmihii oo jiifa. Waa la arkay. Waxaas wax beena maahan, wax true oo jira weeyaan waxaan ka hadlaya, ma fahanteen? Waa la arkay dumar badan oo saas reerkooda ku burburay, lagu furay, yaa oo ninkii ka waayay maa reerkaaga dhaqo, maa maxaa kaa maqan, yaa oo miiska biilka loo saaray, you understand? Oo xitaa lee reerkaagana ku bilay, maxaa kaa maqan? Come on, gurigan iyo caruurtan ka dhex bixin, walaalay. Dhaqan, dhaqan, dhaqan. Haddaa diyaar u tahay reerkaaga dhaqo. Dumar laga la-yaha la arko reerkooda saas ku burburiye oo aroosyo iyo meelo inay soo wareegaan, kusoo jaasaan, waqtiga kusoo lumiyaan, yaa haddana imaanaya, maxaa la yiraahdaa, sorry. Marka ma fiicna waxyaabaha qaarkood in, maxaa la dhahaye, guurkaagii, mustaqbalkaaga, ayatiinkaaga inaad u burburiso. Wax maalaa yacni oo easy ah aad iska goyn kartid oo iska reebi kartid. Raggana qaarna waxaa laga hayaa ayagana balwadooda jaadkii sigaarka inay ka hormariyaan wax kasta ay dumarkooda baahan ee ayagana, maxaa la yiraahdaye, ay dayacaan, ay muhiimada siiyaan balwadooda. Way jiraan oo jaadkii sigaarka farasta kasoo bilaaba. Rag noocaasna way jiraan. Marka Ilaahay ragga xun Alla hagaajiyo, dumarka xun oo, maxaa la dhahay, reerkooda dayacayo, wareegii aroosyo kusoo dayacayana ayagana la hagaajiyo iyo meelaha laga soo heesa. Marka waxaa idinka codsanaya, please and please, ragga xun iyo ragga wanaagsanba Allah soo wada hanuuniyo. Dumarka xun iyo dumarka wanaagsanna dhammaan Ilahay waxa uga baryaa inuu Ilaahay soo wada hanuuniyo, Ilaahay xaqa wada tuso, laabtoodana jacayl iyo maxabo iyo mawada waraxma inuu Ilaahay dhexdooda dhigo. Marka maasha Allah, videogan ma rabin inaan kusii dheeraado. Also saas oo kale inaan idin tusay ahayd suugadan sidaan u update gareeyay, inaan idin tusay ahayd, ma fahanteen? So marka iga raali ahaado, waa kusii dheeraaday. Waa marka waa arka dumar badan oo ragga garbaashaya iyo rag badan oo dumarka garbaashaya, intaba waa arkay. Rag xuna way jiraan, ku xisaabtama, dumar xuna way jiraan. Marka yaa laysu turo oo laysu ixtiraamo oo halas jeclaado. Marka insha Allah laysu dulqaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canjeeladan duwanaa kaas quruxdaasi kusoo baxday, mujeedaan? Beautifulkaasi kusoo baxday kaasaa, mujeedaan? Maasha Allah, waa beautiful. Maalin dhawed hoolan ku dhexdo, maanta hool dhan ma dhex gelin. Garmash garmash maalin dhaweed iga naqata canjeelada. Waa aragtay videoga hore ku aragteen umaleyna. Tan laakiin caadi guduud, caadi normal waa, meega guguban. Ayada leeba diiradda saara, hool dhan ku dhex wadin. Saasaan u kortagnaa, dabka uga ilaalinaya. Dabkana dab medium uga dhigay aan ku ogaan karo. Marka saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 8 minute ayuu socdaa. Sorry, iga raala ah, waqtiga idinka dhumiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love and like ha iloobinina iyo subscribe. Okay, bye. Enjoy my video, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga, insha Allah. Khayr, everything will be khayr, insha Allah. Bye.